Shalay baan hadal dheer malaha jeediyey. Hadda jidka keliya ii furan waxaa weeye inaan idinkaga mahadceliyo guddoonka, guddiga iyo xubnaha sharafta leh sidii aada isugu hawsheen in sharcigan aada loo akhriyo, hoos loo galo, la fiiriyo. Runtiina doodiinii shalay inaan dhegeysto wax weyn bay iyo ii kordhisay, ama dhiirigelina ama sida golahu uu xilkas u yahay oo uu u danaynayo arrinta tacliinta iyo waxbarashada iyo tacliinta sare. Anigoo ka wakiila saaxiibadayda ila socda ee xildhibaanada golaha shacabka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo dee bahdii waxbarashada ee gadaashayda taagnayd, waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, in waxa uu nafaraya sharcigaas aan si xilkasnimee aan u gudno u gudano. Doodda waxay u badnayd intaan arkayay guddiga, laakiin sharciga waxyaabo guddiga ka weynaa ku jiro oo ay ka mid tahay dalkan meesha la rabay in loo jiheeyo tacliintiisa sare. Tacliintaas sare si loo jiheeyana waxay u baahan tahay dadka shacabka matalaya oo aad adinku ugu horeysaan inay isu xilqaamaan arrimaha waxbarashada. Waxaan diyaar u nahay inaad nagu kor joogtaysaan, waxaan diyaar u nahay inaad nasaxdaan, waxaan diyaar u nahay inaad nala talisaan. Meeshii aan idinkaga baahanana innagaaba idiin yeeran doono, annaguna haddii naloo baahdo in naloo yeero. Weliba guddoomiye waxaan sii codsanayaa iyo guddiga ka codsanayaa kalfadhiga soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, in nala siiyo fursad aan uga hadalno arrimaha waxbarashada, idinkana fursad aada uga heshaan inaad su'aalo naga weydiisaan waxyaabo badan oo laga yaaba inay bulshada tabanayso ama annaga nala tuhmayay inay nagu maqan yihiin, inaan su'aalihiina idinka dhageysano si xiriirkii annaga bulshada uu u wanaagsanaado. Annagu waxaan nahay adeegayaasha aada adinku u wakiilateen kuna aaminteen waxa ugu qaalisan ee dalkan uu leeyahay oo ah maskaxda dadkiisa. Xil weynaa naga saaran dadka maskaxdooda maxaa gelaya inaanu ka shaqayno. Duruufaha weliba ku xeeran ilmaheenna iyo da'yarteennana runtii aada iyo aad ayaad u garanaysaan. Haddii ay noqon lahayd dayaca oo arrin aada iyo aada u weyn ah, hadday noqon lahayd afkaarta guracan iyo oo xagjirka ah, haddii ay noqon lahayd xataa dhaqamada xunxun ee ay ka mid tahay waqti lumiska iyo mashaqaystanimada iyo shaxaadka, iyo xataa haddii ay ka mid tahay wax la rabay inay dadku ku beernaadaan oo qiyam ah, oo ay ugu muhiimsan tahay qiyamkeena diiniga ah, oo ay ku xigto qiyamkeennii bulsho ahaan aan lahayn iyo ummadnimo, ama dalkeenna iyo aragtida laga qabo ha noqoto, muuqaalkeena iyo mustaqbalkeena kuwaasuu ku xiran yahay. Ammaanadaasaan idiin haynaa, inaad nagala xisaabtantaanna aada iyo aad ayaan u jecelnahay. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahadcelinayaa, aada iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Si gaar ana guddiga runtii oo aada noola shaqeeyey, waxyaaba badana nagala shaqeeya, munaasabad kastoo timaadana na garab taagan. Shalay doodii laba arrimood oo runtii aan dareemayo dadku inay ka dhawaajinayaan, labadaba si xoog leh ayaan u qaadanay, awalna waa nagu jirtay. Mid waa in xarumo lagu yeesho dowlad goboleedyada iyo meeshii kaleeto oo dee dadku ay joogaan oo xataa aan dowlad goboleed ahayn, waana ku soo darteen annaguna insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.